Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybta idaacadda Radio Baraarug.com oo alaaba aynu kusoo gudbinayna waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiib yaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale.
Markaana ceebi baan arkay, laakiinse waxaa ka soo gadaal maray sidii dee wixii uu odaygu sheegayey, fartii ragga dadkaa farta eeday ayaanu ka mid ahay aniga ciyaalkayguba. Waan xusuustaayoo ciyaalkii hungaacay ku wada waasheen. Wallaahi qof aan hungaacini ila waa ciyaar inoo 12, 16 jir, 17 jir aan weligoodba magaalada ka bixin. Dabeetana hungaac waxaan xusuustaa uu stiil yarkii saan u dhibay iyo saan fartayda u eednay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mahmahdaa dhulka aynu degno ee caadiga aynu u joogno laba magac buu leeyahay. Dhulna waxa la yidhahdaa sama wanaag, dhulna waxa la yidhahdaa lama dego ama lama degaan. Dabeetana Soomaalida waxay tiraa maamaabay leedahoo dhul waliba dee magaciisa buu sitaa. Kii sama wanaag ihina waa sama wanaag oo dee waa la degaa oo waa lagu xaydaa. Kii dee lama degaan ihina dee waa laga guuraayo, sidaa wasiirkuba sheegay. Waxaas xusbigii wuxuu noqday lama degaane. Xusbigaa wadanaya haddeerto dadka aqoon-yahankaa iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusirada aan lahayn ba hadda ku biiro oo ba hadda waxa xoog iyo awood haystaan la gala. Qoraxa baynu taagannahay. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland dalkan la yidhaahdo. Maalin hore ayaa uu joogay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi iyo de ragga xogayaha iyo dhammaan oo joogay. Mar aanu wadnay nin la Khaalid Cawil Jaamac oo xildhibaanadii haray ahaa ayaan guddoomiyaha waxaa ku yidhi waayeelka reerku waa saddex meelood maalin hadal baan aan idhi oo niman la yidhahdo asxaabul acraaf ayaan xusay oo qur-aanka lagu sheegay. Asxaabul acraafkii dee raggii ka mid ahaa ee meesha taagnaa ee wax sugayey waa kan horraantiisii waa oodaa lasoo jabsanayaa, xusbigu waa camirmayaa. Talo iyo ereyga ka kaga baxaya waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi, nin oday ahoo hadda aanan magaciisa sheegayn iyo cidduu ahaa, wuxuu ahaa nin waayeelah oo maalqabeenah oo talaqabeenah oo ubad badan iyo reer badan hanti badan hay siiyey. Mushkilad buusan lahaayo wuu tala xumaa. Dee talaxumadii waxay socoto socoto oo marba wax lagu dhaliilaba, maalintii u dambeysay ayuu talaxumadii ka war keenay. Inamadiisii oo 17 ah iyo kuwa walaalihii dhaleen, family iska dhan oo raaskiisa oo 50 ayaaba ku muusanaabay. Wuxuu yidhi: tollaayo tolle, ma reer hebel baa maantana saasa, tollaayo ma hebel baa saasa, tollaayo ma oo ka guuriyaa meesha, ma hebel baa halkaa degay, ma hebel baa waxaa yidhi. Dabeetana inamadii baa muusanaabay, musanowgii odayga dee 80 jirkaa bay hayn waayeenoo dagaal bay qaadeenoo reerkii uu ka cabanayey odaygu bay 7 nin ka dileen. Gobolkii oo aan dhicin baa lagu soo duulayoo 17kiisii inan 10 ka mida baa dhulka la dhigay iyo kuwa adeerada u ahaa iyo faamiligiisii. Ereg ninkii odayg ahaa maahmaabuu laga reebayoo wuxuu waryaalahayd allow maxaan sii ka ray oo ka daray. Dabato haddeer waxaad moodaa in mar kasta iyo wakti kasta xukuumaddii talada haysay iyo madaxweynihii aanu dooranay uu ka darayo. Hadda waxaba ku cusub oo hadda taaganba in waxaynu ogeyn in dee dadku marka la magacaabayo ee la dooranayo in dadka sifiya la qaado oo salaadiina kaxeeyaan oo la garba laga dhigo oo social mediaha la geliyo. Hadda tiiba inta laga yimi ayaa waxaa la marayaa in qofkii lala foqo oo kii la eryana lala foqo, kii la magacaabayana lala foqo, oo inta loo yeedho qol hoostii lagu yidhahdo waa ku magacaabay, adigana waa ku eriyey. Taladii halkaas bay maraysaa. Waxaad la moodaa biyahaad hortooda moodaa, gadaashooduna waa huubo. Annaguna hadda waxaan diyaar u nahay inaanu xusbigan iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga aanu dhisno, aanu la shaqayno, wixii heel iyo hoobaba ah aan awoodooda kusoo biirino.